Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalka waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhowr qodob oo markaasi la xiriira dood aan dhowaan la yeeshay ninka magaciisa la yihahdo Cabdi Iftin. Weliba qodobadii uu inkiray ayaan doonayaa inaan mar kale ummadda aan la wadaago wixii uu inkiray iyo weliba cadeymaha la xiriira arrimahaasi uu inkiray. Waxaan rabaa inaan mar kale ummadda xasuusiyo waxyaalaha uu ninkaan uu inkirayo, munaafaqada, laba wajilanimada iyo weliba sida uu doonayo inuu ummadda ugu dhex noolaado ayaan rabaa mar kale inaan ummadda u bayaamiyo. Waxaan sidoo kale aan soo helay laba qodob oo kale oo iyaguna ka mid ah waxyaalihii xasaasiga ahaa ee uu dhowaan ninkaan u sheegay kooxaha cunsuriga ah oo uu horay oga hadlay, laakiin si la yaab leh uu markaasi mar kale isaga hor imaanayo. Marka bal arrimaha kala duwan ayaynu muuqaalkan bal aynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 18-ka December 2025-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno. Aan mar kale idinka codsanaya inaad channelka subscribe garaysaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno. Waa platform niman odayaal ah ay markaasi mas-uul ka ahaayeen, ayagaa su-aalaha qaybinayay. Maysan ahayn meel aniya isagu aynu waxaynu doonay is odhan karno iyo arrimahaasi. Marka waxaan ku qasbanaa inaan raaco nidaamka dadka maamulka ee hogaaminaya programka ay markaasi doonayaan in loo wajaho arrintaani. Taasaana waxay sababtay inaan cadaymihii aan watay ay suuro geli weyday in meesha markaasi lagu soo bandhigo arrimo xagga technicality-ga markaasi la xiriira. Marka taasi waa intaa. Ee qodobka ugu horreeya aan doonayo muuqaalkan inaan kaga hadlo ayaa waxay noqonaysaa gafaf waaweyn oo uu ninkaani horay u galay, islamarkaana aan ku jirinin eedeymihii aan markii hore ninkan aan ku oogay, laakiin uu asagu markaasi dib u soo celiyey. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay inuu isle waxyaalahaasi gafafka ah oo uu horay u galay, islamarkaana uu yidhi waan ka toobad keena, inuu maanta inkiray oo uu yidhi weligeyba ma oranin.
Ragga oo dhan nebiye u wada noqdeen, ma waxaa leedahay adigu saas maada oranin?
Aniga saas ma dhihin. Waxaas waa edit toos ah lasoo sameeyey. YouTube 100 video ku jirto.
Because God is God. It doesn't matter what name you give him, but he's the same guy, or she's the same woman. I know Barbara is like, "What are you talking about? Can you say that in Somalia?" No, I can't. But I'm just trying to show you how open I am. I'm so tired of every prophet being a man or every God being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us. So that's my just little Somali little radical stuff. I guess I know most of my friends don't agree with me on this, but
It's true. Andy, this is a convention of radical people here.
I love it.
Leeyahay waxaan ku daalay in ilaahiyada aysan, maxaa la yihahdaa, ay niman yihiin, subxaan Allah, oo uu dumar u ahaan waayo. Sidoo kale uu leeyahay maxay nebiyadu ayaguna ay dumar u ahaan waayeen iyo arrimaha la midka ah. Marka toobadiisii hore maxay noqonaysaa haddii uu inkiray gafafkii hore uu ku dhacay? Su-aasha culimmada ayaan u daynayaa iyo dadka diinta yaqaan. Aayadaha markaasi ka hadlaya dhaxalka, haddii aabbuhu uu dhinto wiilku dhaxalka meequu leeyahay iyo gabadhu dhaxalka meeqay leedahay? Wuxuu leeyahay xisaabta meel laga keenay ma garanayuu leeyahay. Waana arrin loo baahan yahay in lagu laabto oo ay dadku ka discuss gareeyaan. Wuxuu intaa ku darayaa inuu Ilhaan Cumar uu waraaq u diray xilligaa uu ku yidhi waa in arrintan wax laga bedelaa. Oo maxaa la sameynayaa? Waa in gender equality la helaa buu leeyahay. Gender equalityguna waxaa soo hoosgelaya qoomaluudnimada. Marka 7 sano ka hor ayuu Cabdi Iftin u diray Ilhaan Cumarta uu maanta ku eedeynayo qoomaluudnimada iyo inay xisbiga qoomaluudka taageeraha ay ka tirsan tahay. Ayaan 7 sano ka hor waraaq u diray buu leeyahay oo aan kala hadlay inay ka shaqeyso gender equality-ga, isagoo sidoo kaleeto meesha ka saaray, beeniyey aayadaha ka hadlaya dhaxalka. Isaguna waa kanaya bal daawada.
In this case, how we see women in Somalia is this is some, I don't even know where we came up, how we came up with this number. In Somalia, where if your father dies and you have one daughter and one son, the son takes more than half of the inheritance, where the woman gets way less than that because she's a woman. So that's we need to come over, move on from that, debate these issues, and it begins. I don't think it's going to begin with men, but I really think women has to start this process. I wrote a letter to Ilhan and I met her and I said, "I agree with so many things that you're doing, but you really need to look at this issue."
And have some women organizations going on, and let's talk, write books, write articles, get the word out, talk about equality, gender equality out there, which I think we need to aim at the next generation, young Somalis rising up. They don't
Marka wuxuu beeninayo waa aayado Qur-aan ah. Waxa uu doonayo in lagu bedelana oo uu ololeynayana waa qoomaluudnimo iyo gender equality wey. Waana ninka maanta ka caraysan Ilhaan maxaa qoomaluudnimadeeda gaalanimo loogu fasiri waayo. Anoo asaga u sheegay xataa qofku inuu qoomaluud noqdo diinta Islaamka loogama baxo, laakiin asaga wuxuu lahaa ma ayadana la yidhaahdo diinta way ka baxda. Marka muuqaaladaas waa muuqaaladii uu yiri waa la edit gareeyey. Muuqaalo la edit gareeyena ma ahan, laakiin waa muuqaalo uu toobadii uu ka toobad keenay uu dib uga laabtay. Ma garanay xukunka ay qaadanayaan arrimahaasi, culummada ayaan weydiin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Intii aynu maanta waraysiga ku jirnay ayaa ninkan 100 jeer oo kala duwan ayuu marba iska hor yimaaday, oo hadalkii uu daqiiqadii 10aad yidhaahdo ayuu daqiiqada 11aad haddana u beenaynaya. Wuxuu yidhi weligay jaajuus ma noqonin, waa la igu nabayaa. Daqiiqad yar ka bacdina wuxuu yidhi weligay hal mar baan wax jaajuusay buu yidhi. Ma arkaysaan? Marka ninkaasu waa Cabdi Iftinkii maantayto qaylinayay, islamarkaasna dad badan oo Soomaaliyeed ay ka daba guuxayaan oo ay leeyihiin qabiil baa lagu ceyrsanaya. Waa ninka sidaa uu hadalkiisu uu markaa isku yahay. Wuxuu sidoo kale uu yiri ninka cunsuriga ah ee uu saaxiibka leeyahay ee Steve la yidhaahdo inuusan ahayn nin cunsuri ah, inuusan Soomaalida nabcayn ayuu sheegay. Anoo le Soomaalidu necab yahay, wuu inkiray arrintaasi.
Donald Trump asaga wuu u codeeyey, waa Republican, cid diidan male, dal xur ahaa joognaa, laakiin cunsurinimada in dadka la cunsuriyeeyo waa nin ka soo horjeedo. Wuxuu kaloo ka soo horjeedaa
Ninkaas uu leeyahay Soomaalida ma dhibca, bishan December oo keliya inta jeer uu Soomaalida mashaakil iyo dhibaato uu ku sameeyey iyo sida uu Soomaalida oga dhigtay camal, isla markaasna uu yahay mid ka mida dadka Soomaalida ugu daran ayaan idinla wadaagaya. 6 saacadood ka hor xilliga aan muuqaalka aan duubayo ayuu ninkaas wuxuu soo qoray postigan, oo postigan wuxuu ku sheegayaa in Ilhaan Cumar oo dhowaan hadashay oo tiri Soomaalidu dhaqaatiir iyo aqoon-yahano ayaa ku jira ayuu challenge garaynaya. Wuxuuna leeyahay Dhakhtar Cabdulaahi ninka la yidhaahdo ee Soomaaliga ah oo ka mid a dadka uu asaga iyo Cabdi Iftiin bay ku eedeynayaan inay lacag boobeen oo ilaa iyo haddana aan caddayn loo hayn, maxkamadda aan la soo taagin, kana mid ah dadka gobolkaasi Maine ku dhaqan, dhakhtar maaha buu leeyahay, shahaadana ma haysto, meel uu dhakhtar ka qaatayna ma naqaano. Marka inuu ninkaasu dhakhtar yahay ayuu diidan yahay. Waa nin la yaqaano, jaamacada ka baxay, professional ah, cid walba ay taqaano. Inuu xataa shahaado haysto ayuu xaqiraya. Haddii aysan arrintaasu nacayb ahayn, cunsuriyad ahayn, arrintaas maxaa lagu fasiri karaya? Adinkaan idin deenaya. 15-kii bishaan aynu ku jirno ee December ayuu sidoo kale wuxuu websitekiisa uu kusoo share gareeyey isla qoraal kale uu ku maagayo Soomaalida gobolka Maine degan, isla markaasna uu musuq maasuq uu ku sheegayo. Asagaa websiteka ka shaqeeya oo qoray, isla asagii ayaana soo share garanaya oo barta X-ka markaasi kusoo share garanaya. Hoos markii aad u socoto, 12-kii December markaad aragto, isla Cabdulaahi yarkii ahaa ayuu asaguna haystaa. Hoos markaad usii socoto, 10-kii December markii aad fiiriso, wuxuu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa inuu shidaalka Soomaaliyeed ee khayraadka ah dhulka ku jira uu xoog uu kula soo baxayo u qaataa, oo lacagtaas ay markaasi ay noqoto midii ay Soomaalidu ay boobeen. Waa in midaas lagu bixiyaa midii ay Soomaalidu ay boobeen. Marka khayraadka cayriinka ee Soomaaliya ku jira ayuu wuxuu ninkaan Trump u sheegayaa in lacagtu ay Soomaalidu ay qaateen laga jaro, shidaalka Soomaaliya oo la qabsado ayuu faraya. Ninkaa wey ninka uu leeyahay cunsuri ma aha Soomaaliya iyo Soomaalidana ma dhibca. Hoos markaynu usii soconno, xataa marka aad fiirsaan December 7-deedii, aniga ayuu i haystaa oo muxuu leeyahay? Xuseen Jaamac iyo Cabdi Iftin wuxuu ugu hanjabay buu leeyahay inuu dilo. Mana Cabdi Iftin ugu hanjabay inuu dilo? Ma arkaysaa? Waxaan hubaa haddaan waxbaan dilaya aan oran lahaa iyo dil aan ka hadli lahaa, codkayga la fasiraha meelaha la geyn kara baa la geyn lahaa. Laakiin anigaanba ahaynba qof bini aadama hala dilo dadka yidhahda, Ilahay baan ka magan gala. Marka waa ninkaas leh Xuseen baa yidhi Cabdi Iftin ha la dilo, waa ninka faafinaya. Waana hadalkii Cabdi Iftin maalmahan wareejinayay, waa lii hanjabay. Asagii Cabdi Iftin wuxuu ninkaa u sheego kaasaa drive gareeya. Wax alla wuxuu kaa u sheego Cabdi Iftinna ayadoo af Soomaali ah iyo ayadoo af Ingiriisaba ayuu meelaha ka sheegaa. Ninkaasaa furaw ah. Ma aqaana xiriirka kala dhexeeya waxa uu yahay. Doodii xala ninkaas aan la yeeshay oo ka baxday Brit Somali TV iyo Maraca Showba, hal su-aal oo ninkaas aan weydiiyey kama uusan jawaabinin. Hal su-aalu aniga i weydiiyena inaan ka jawaabi waaye ma aysan dhicin. Su-aalba ima uusan weydiin. Maxaad gaal ii leedahay, maxaad gaal ii leedahay buu ka dhammaan waaye. Adeer, adaa kufriyey. Ninka Ilaahay caayo wuu gaaloobayaa.
Ninka ambiyada caaya wuu gaaloobaya, ninka aayadaha Qur-aanka beeniya wuu gaaloobaya. Intaasun baan ugu iri, towbadiina waad ka laaba. Marka qofku wuu gaaloobi karaa, xataa isagoon ogeyn buu gaaloobi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku markuu qalad ku dhaco, dee waa inuu ka laabto, ka toobad keeno. Ma arkaysaa? Ha gaalaysiinin, ha gaalaysiin. Anigu wax ma gaalaysiiyo qof, anigu ma gaalaysiin karo. Laakiin ninka ta soo istaaga yidhaahdaa Ilaahay ma jiro, ama qofka yidhahda Ilahay muxuu saas u ahaan waaye, dee dabcan wuu gaaloobaya. Maaha mas'alo debatable ah, maaha taa. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, baa waxay soo qoreen, "Xuseen, waad caraysanay, aad baad u caraysanayd," baa layidhi. So do you think inaan u qoslo ninka Ilaahay caayayay, ninka ambiyada caayaya, ninka aayadaha beeninaya, ninka cunsuriga la socda, ummaddeena beenta ka sheegaya, jaajuuska ah, kala hadlaya, inaan la qoslaa rabtin miya? Maya, anigu munaafiq maaha. Dhabbay iga taha inaan diinta iyo ummadaba aan difaaco wixii karamkayga ah, aanan ku xadgudbin sharciga dalka u yaalla, aanan cidna dhibaato u geysanin, ayaa waxaan xorriyad u leeyahay, freedom of religion. Shalay gobolka Texas la yidhaahdo kitaabka Qur-aanka ah iyo doofaar baa la isku garaacaya, bah bah la isku siinaya masaajidka hortiisa, muslimiintiyo daawanaya. Maxaa markii la yirina? It is America la yiri, freedom of religion baa jirta. Annaguna marka waa inaan freedom of religion aynu diinteena ku difaaci karno, oo kan kusoo xadgudbay waa saqarjan aan oranayna wey, been buu sheegaan oran karna wey, jaajuus weeyaan oran karna wey. Ma arkaysaa? Qaar baa ku hayay ereyga jaajuusku waa dembi. Ciidamadii ICE ee Minneapolis dhibaatada ka geystay ayaa public waxaa loo lahaa, loo sheegayay inay argagixisan yihiin. Ma arkaysaa? It is freedom of speech. Marka waa freedom of speech wey. Waan hadlaynaa, sharciga dalka gudihiisaan ku dhex hadlaynaa, annagoo aan ka bixinin diinteenna iyo dalkeenna iyo ummadeenna waa ku difaacayna. Ma arkaysaa? Marka ninkii intaa ka baqayow, ayaan annagaa ka shaqeynayna hawshaasi. Intaasaan kusoo koobaya. Intuu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.